Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Abiy Axmed oo qiray in dowladdiisu fashil siyaasadeed oo xooggan ay ka wajahday heshiiska uu la galay Muuse Biixi. Ismaaciil Cumar Geelle oo diiday dalab uga yimid Itoobiya oo la xiriira xiisadda Soomaaliya, iyo madaxda Masar, Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, Eritreya oo heshiishan geesooda ku saxiixanaya caasimadda dalka Jabuuti. Itoobiya oo bilowday qorshe cusub oo Somaliland ay uga taageerayso carqaladaynta hawada Soomaaliya, saraakiil ku takhasusay hawadana usoo dirtay deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo culays xooggan ku saaraya dowladda Ingiriiska inay burburiso heshiiska iskaashiga ammaanka xuduudaha ay la gashay dowladda Itoobiya, si meesha looga saaro in Addis Ababa ay xulufo u hesho qorshaheeda dhulboobka. Soomaaliya iyo Qatar oo kala saxiixday heshiis muhiim ah, iyo Dooxa oo ballanqaad ku aadan difaaca dalka u samaysay Villa Soomaaliya. Iyo ninkii xaaskiisa loo haystay inuu ku gubay magaalada Muqdisho oo soo bandhigay xog la yaab leh oo ku aadan sababta keentay in xaaskiisa oo xaamilo ahayd ay gubato. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu dambeyntii waxaa si cad uu qirtay in dowladdiisu fashil siyaasadeed oo xooggan ay ka wajahday heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo Addis Ababa ay isku dayday inay ku hesho qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. 20 kilomitir in lagu wareejiyo xukuumadda Addis ayaana heshiiskaas horey loogu saxeexay caasimadda dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo kulan kale oo deg dega la qaatay xubnaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladdiisa, waxaa si cad uu u sheegay in tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya dharbaaxo kulul oo siyaasadeed Itoobiya ay ku noqdeen, ayna dhabar jebisay dhammaan qorshihii ay ka lahaayeen inay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya gacanta ku dhigaan oo dekado iyo saldhig ciidamada badda ay ka samaystaan. Waxaana uu qiray in dowladdiisu ay diblomaasiyad badan iyo saaxiibo badan oo ay lahayd ku lumisay heshiiskaas. Sidoo kale waxaa kulanka uu ka sheegay Abiy Axmed, sida warbaahinta gudaha Itoobiya qaybo ka mid ay daabaceen, in dowladdiisu dadaal xooggan ay ku bixisay in ay xulufo u raadisay heshiiskaas si ay cadaadis xooggan ugu saarto dowladda federaalka Soomaaliya madaxdooda inay kala hadasho oo ay biyo iyo dekad u hesho. Hase yeeshee dhammaan dowladihii xiriirka ay la samaysay ay gacanta ka taageen oo si cad ay u sheegeen inaysan ku garabsiin karin, ayna ka soo jeesteen dhinaca Muqdisho ay la safteen dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo qab jebisay qorshahooda ay ku doonayeen in dadaal dheer kadib ay Soomaaliya biyo uga helaan. Abiy Axmed waxaa dhanka kale golahan uu ka hor sheegay in heshiiskan hadda fashil uu ku dhow yahay, cadaadiska uga imaanaya dalalka caalamkana aysan sii xamili karin xukuumadda Addis Ababa, ugu dambeyn ay ku qasbanaan doonto haddii aysan wax isbedelin maalmaha soo aadan inay isdhiibto oo ay burburiso heshiiska ay la gashay Somaliland, oo sida uu sheegay iyadu waxba ka tari weysay dadejinta heshiiskan iyo fulintiisa. Waxaa dhanka kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu tilmaamay in tillaabooyin Itoobiya ay qaaday oo la isku dayey in lagu cadaadiyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay xaalad adag gobolka ka abuurtay, isagoo tusaale usoo qaatay qorshihii ay isku dayeen inay khudbadda uga hor istaagaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladda kusii adkeeyey xukuumaddiisa. Dhankooda saraakiisha iyo xubnaha golaha dhexe ee la kulmay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa waxaa mar kale ay ku celiyeen baaqoodii hore ay ugu jeediyeen oo ahaa in marnaba aan la isku dayin in xiisad iyo awood lagu wajaho qorshaha Soomaaliya looga doonayo biyaha, islamarkaana uu joojiyo ra-iisul wasaaruhu qorshahan hadda uu wado oo u wareego dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, heshiiskanna uu burburiyo oo dhinaca madaxda dowladda federaalka uu soo maro, taasi oo ogolaan karta Itoobiya in ugu yaraan dekad ay ka hesho gudaha Soomaaliya oo dowladda federaalku ay arrintaas u ogolaato. Sidoo kale saraakiisha ciidamada hogaamisa waxa ay hordhigaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed in xilligan meesha ay ka baxday qorshihii awoodda ay iskugu dayeen amaba iskugu diyaarinayeen inay ugu duulaan biyaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Awdal iyo aagga Lughaya, maadaama Soomaaliya ay heshiis difaac la gashay dowladda Turkiga, kaasi oo keeni karaa in haddii ay ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya awood ku galaan ay iswajahaan ciidamada dowladda Turkiga ee difaaca waddanka lagu wareejiyey oo aysanba is arkin ciidamo Soomaali ah. Sidoo kale waxaa dhinacyada la kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed cabsi xooggan ay ka muujiyaan in tillaabooyin culus ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya.
Iyagoo sheegay in ilaa iyo hadda Soomaaliya aysan qaadin tillaabooyin u dhigma kuwa Itoobiya ay ugu duushay madax bannaanida iyo midnimadeeda, oo ay wax badan ka wecweecanayso. Hase yeeshee haddii ay jirtay xiriirka diblomaasiyadeed, joojiso ganacsiga qaadka, ciidamada Itoobiya laga saaro gudaha Soomaaliya, sidoo kalena duulimaadyada gebi ahaanba ay xanibto, ay tani caqabad weyn ku noqon doonto dowladda Itoobiya, dhaqaale burbur xooggan uu kasoo wajihi doono, ayna sare u qaadi doonto dhibaatooyinka xilligan ay Itoobiya dhex maquuranayso. Si kastaba, dhinacyadu waxaa mar kale ay u sheegeen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed inay tahay in wax walba deganaan lagu wajaho, islamarkaana tillaabooyinka horey u qaaday ay ku filnaadaan xukuumaddiisa, oo ay raadiso qorshayaal kale oo xaaladda lagu dejin karo, siyaasadana dhaba cusub loo jeexo oo halkii hore aan lagu dheganaan taasi, maadaama fashil siyaasadeed oo xooggan uu ka yimid. Dhan kasta marka laga eego, waxay u muuqataa in dowladda Itoobiya ugu dambeyn ay ka bixi doonto heshiiska ay la gashay Somaliland, kaasi oo ku aadanaa in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya Addis Ababa ay la wareegto. Waxaana ku qasbi kara arrintaas cadaadiska xooggan ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya oo erid walba kasoo xirtay Addis Ababa, iyo sidoo kale culaysyada uga imaanaya dalalka caalamka ee ku aadan in heshiiskaas Itoobiya ay burburiso. Somaliland dhankeeda waxay ku bedelanaysay heshiiskaas madax bannaani ay ka heshay Itoobiya. Hase yeeshee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba qorshahaas dib uga guratay, waxaana tani ay keentay kala shaki iyo in Somaliland dhankeeda ay muujiso sida ay cabsi kaga muujinaysa heshiiskan inuu fuli waayo, iyadoo shuruud uga dhigtay in marka hore Itoobiya ay aqoonsato Somaliland, halka Itoobiyana iyadu marka hore ay rabto inay la wareegto 20-ka kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya, kadibna ay ka fikirto haddii ay Itoobiya aqoonsi siinayso iyo haddii kale. Kalsoonidii labada dhinac ayaa hoos u dhacday markii ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu ka baxay kulan uu Wajaale kula qaadan lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii loo sheegay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa oo safar isku diyaariyey in ra-iisul wasaaruhu dib ugu laabtay Addis Ababa oo heshiiskaas uu burburay, loona soo diri doono wafdi wasiirka kalluumaysiga Itoobiya uu hogaaminayo oo maqaamkooda aada u hooseeyo, si ay ugala hadlaan wixii dan ah ee Itoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Sida xogaha Garaad TV uu ku helayo, dowladda Itoobiya ayaa bilowday qorshe cusub oo ay Somaliland ugu garab siinayso carqaladeynta hawada Soomaaliya, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay qalqal ay ka abuurtay, diyaarado badanna ay isku hagtay oo shilal diyaaradeed ay ka dhici gaareen hawada Soomaaliya, hase yeeshee looga badbaaday dadaallo ay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba ka guurtay habkii Somaliland ay carqaladaysay ee nidaamka hawada lagu maamulayay oo ay u guurtay hab satarleyda. Gelinkii dambe ee shalay, sida xogaha Garaad TV uu ku helay, waxaa magaalada Hargeysa gaaray afar sargaal oo Itoobiyaan ah oo ka tirsan wasaaradda duulista hawada Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada cirka Itoobiya, sida ilawareedyadu ay xaqiijinayaan. Afartan sargaal oo la dejiyey Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa muddo 2 toddobaad ah Hargeysa waxay ku tababari doonaan shaqaale ka tirsan hay-adda duulista iyo madaarka Somaliland, kuwaasi oo si gaar ah loogu tababari doono qalqalgelinta mawjadaha raadaarada hawada iyo sidoo kale diyaaradaha laga maamulo gudaha Soomaaliya iyo la macaamilka diyaaradaha. Sidoo kale shaqaalahan waxaa lagu tababari doonaa, sida xogaha aynu ku helnay, dhanka maareynta waqtiyada cimiladu ay xun tahay, sida loo hago diyaaradaha, waa sida ilawareedyadu ay xaqiijinayaan. Saraakiishan ayaa la sheegay inay ku yimaadeen dalab Somaliland kadib markii maamulka hawada ay si toosa ugala wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaradaha caalamiga ah ee hawada maraya ayaa u hoggaansamin dalabka Somaliland iyo awaamiirta ay bixinayso, kadib markii dowladda federaalku gebi ahaan sistamkii hore ay ka guurtay, waxaana si toos ay uga amar qaadanayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya waxaa afartan sargaal ee ay soo dirtay dhammaantood ay yihiin Etoobiyaan muddo badan aqoon u lahaa amaba ka shaqaynayay arrimaha hawada, waxaana ay xoojinayaan iska horkeenka Soomaalida iyo sare u qaadidda xiisadaha xilligan ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo Itoobiya ay fursad ka dhex raadinayso. Joogitaanka saraakiishan Itoobiyaanka ah iyo tababarada ay ka sameynayaan gudaha Somaliland ayaa hadalhayn badan waxay ka abuureen deegaanada maamulkaasi, waxaana sare u sii qaadayaan cabsida bulshadu ay ka qabaan intani saameyn ay ku yeelato go'aamada ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya oo xaaladda ay uga sii darto, maadaama dowladda federaalku hadda tillaabooyinka hawada ee ilaa iyo hadda ay ku dhaqaaqday Ay u qaaday sababo la xiriira qalqalgelinta ay abuurtay xukuumadda Somaliland, waxaana suurtagala in gebi ahaanba la yareeyo diyaaradaha ka degaya deegaanada Somaliland haddii xukuumadda Madaxweyne Biixi ay joojin weyso falalka qalqalgelinta hawada iyo haddii ay isku daydo in ay qaab kale la timaado. Waxaa horay Itoobiya iyo Taiwan ay uga garab siiyeen xukuumadda Hargeysa in la maran habaabiyo diyaarado 10 ka badan oo maalmihii lasoo dhaafay lagu jahawareeriyey fariimo qaldan oo Hargeysa looga gudbiyey. Waxaa socda dadaallo lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo khilaafkoodu cirka isku sii shareeray tan iyo wixii ka dambeeyey markii Somaliland heshiis gardarra ay la gashay dowladda Itoobiya, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya xukuumadda Addis Ababa loo gacan geliyo. Sababtaas la xiriirta ayayna ilaa iyo hadda xukuumadda Madaxweyne Biixi kula dagaashan tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo inay heshiiskaas ka hor timid. Waxaa Itoobiya ay doonaysaa in dhankeeda ay ka faa'iidaysato xiisadda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland, waxaana ay dab kusii shidaysaa xaaladda iyada oo sare u qaadaysa arrimaha xiisadaha sii kicin karaa ama labada dhinac sii kala fogeyn karaa, maadaama midowda ummadda Soomaaliyeed khatar iyada uu ku yahay Addis Ababa. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culays siyaasadeed wuxuu ku saarayaa dowladda Ingiriiska in gebi ahaanba ay burburiso heshiiskii iskaashiga difaaca xuduudaha ee la gashay dowladda Itoobiya, kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskan u arkaa inuu yahay mid Itoobiya ay ku doonayso in xulufo ay ugu hesho heshiiska gardarrada ah ee la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si arrintaas meesha looga saaray Itoobiyana aan lagu garab siinin qorshaheeda dhulboobka Soomaaliya. Ayuuna dowladda Ingiriiska u gudbiyey in gebi ahaanba heshiiskaas meesha uu ka baxo, maadaama dowladihii uu quseeyey ee Soomaaliya, Kenya labaduba aysan ka qayb gelin oo wax wakiilla ah aysan u joogin halka lagu saxiixayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa fariintan uu dhiibay wasiiru dowlaha gaashaandhigga dowladda Ingiriiska James Stephen oo uu ku qaabilay madaxtooyada dalka looga arrimiya ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa dhanka kale uu la wadaagay wasiirka dadaalada dowladdu ay ku bixinayso nabadeynta gobolka iyo in la dejiyey xiisadaha jira, hase yeeshee Itoobiya ay mar walba u taagan tahay abuuridda xasarada cusub, ayna hadda bilowday duulaamada dalalka deriska la ah oo Soomaaliya ay ugu horeyso. Madaxweynuhu waxaa sidoo kale uu u gudbiyey wasiiru dowlaha gaashaandhigga dowladda Ingiriiska guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray xaqiijinta amniga, tayeynta ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada oo hadda meel wanaagsan maraya, taasi oo suurto gelisay in dalkeennu uu ka gudbo marxalado adag oo ay ka mid yihiin qaadista cunaqabataynta hubka, deyn cafinta iyo inuu fursad u helay ku biirista ururo kale oo caalami ah. Madaxweynaha ayaa uga mahadnaqay boqortooyada dowladda Ingiriiska doorka ay ka qaadatay tababaridda ciidamada Soomaaliyeed xilli Soomaaliya ay isku diyaarinayso la wareegidda mas-uuliyadda amniga guud ee waddanka oo 31-ka bisha Disembar sannadda 2024-ka gebi ahaanba ay faarujin doonaan ciidamada Midowga Afrika magacooda ku howlgala ATMIS, laguna wareejin doono ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale dowladda Ingiriiska uu ku taageeray go-aanka ay ka qaadatay amaba halka iska taagtay heshiiska gardarrada ah ee ugu soo duushay Itoobiya madax bannaanidii midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyo inay xaqiijisay inay qasab tahay ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida ummadda. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka dalbaday inay ka fogaato wax walba oo fursad taageera u abuuri kara dowladda Itoobiya, taasi oo la xiriirta xiisadda xilligan ka dhexaloosan xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa. Dowladda Ingiriiska ayaa dhowaan waxaa magaalada Addis Ababa ay heshiis kula gashay dowladda Itoobiya, kaasi oo maqaamkiisu aada ugu hooseeyey, waxaana heshiiskan uu dhigayaa inay iska kaashadaan Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Ingiriisku arrimo ku aadan iskaashiga difaaca xuduudaha ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Qorshuhu wuxuu ahaa in heshiiskan ay ka qayb galaan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, hase yeeshee labada dhinacba waa ay diideen oo dowladda federaalku gebi ahaanba gaashaanka ayay u daruurtay, halka Kenyana ay ku diiday sababo la xiriira in heshiiskaas oo ay ka qayb gasho uu xumeyn karo xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xukuumadda Nairobi u aragtaa in fursadaha ay ku haysato Soomaaliya ay uga badan yihiin ugana muhiimsan yihiin kuwa dhanka Itoobiya, taasina ay ku doorbiday in ay ku garabsiiso arrimaha diblomaasiyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo aysan arrimo la xiriira taageeridda dowladda Itoobiya ku xumaynin xiriirka diblomaasiyadeed ee Villa Soomaaliya kala dhexeeya. Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar ayaa heshiis cusub oo is-afgarad ah waxay ku gaareen magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, xilli Villa Soomaaliya taageero xooggan ay u raadinayso fashilinta qorshaha Itoobiya iyo sidoo kale dhisidda ciidamo awood leh oo ammaanka dalka kala wareega ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Sidoo kale dowladdu waxay hormarinaysaa dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin shuruucda caalamiga ah ee dalka, dhaqaalaha iyo sidoo kale dib u soo kabashada dalka. Heshiiskan ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar ayaa ku saabsan iskaashiga dhinaca sharciga ah, waxaana uu dhex maray labada dal, kaasi oo taabanaya dastuurka dalka, waxaana Soomaaliya u saxiixay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin oo haatan booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar, halka dhinaciisa dowladda Qatar uu u saxiixay wasiirka cadaaladda ee waddankaasi Ibraahim binu Cali Al Muhanadi. Sidoo kale wuxuu is-afgaradkan ka turjumayaa danaha labada waddan ee isweydaarsiga macluumaadka iyo khibradaha qaabka diyaarinta, qorista iyo sidoo kale daraasaynta qabyo qoraalka heshiisyada iyo is-afgaradyada. Labada dowladood sidoo kale waxay iska kaashanayaan cilmi baarista sharciga iyo garsoorka ee labada dowladood, barnaamijyada tababarada sharci iyo garsoorka, kor u qaadidda xirfadaha iyo aqoonta sharciyaqaanada, qareennada iyo nootayooyinka. Intaasi kadib labada wasiir oo kulan gaara yeeshay waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dal, iskaashiga cadaaladda ee labada dowladood, dhammaystirka dastuurka Soomaaliya, dhismaha cadaaladda dalka iyo in labada wasaaradood ay iska kaashadaan khibrad wadaagga dhinaca sharciga ah. Dhanka kale, wasiirka ayaa booqday xarunta cilmi baarista qaanuunka iyo garsoorka dowladda Qatar, waxaana xukuumadda Dooxay u ballan qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya in dhinacyo badan ay ka taageeri doonto. Sidoo kale waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in dowladda Qatar Soomaaliya ay ku taageerayso dhaqaale ku aadan sidii sare loogu qaadi lahaa difaaca waddanka amaba lagu taageerayo ciidamada dowladda si ay usii laba jibaaraan dadaalada dalka ay ka wadaan, tayadooda iyo sidoo kale mushaaraadka ay qaataanna sare loogu qaado. Ugu dambeyntiina ninkii xaaskiisa loo haystay inuu ku gubay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maanta waxaa lasoo taagay mar kale maxkamad, waxaana uu bixiyey xog la yaab leh oo ku aadan habka xaaskiisa oo xaamilo aheyd ay u gubatay. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Luul Cabdicasiis oo ugu dambeyntii dabkaas u geeriyootay ayaa waxaa maxkamaddu ay wax ka weydiistay habka falkaasi u dhacay, waxaana uu sheegay arrin dadka oo dhan fajac ku abuurtay. Waxaa carabka uu ku dhuftay in xaaskiisa iyo isaga khilaaf uu soo kala dhex galay, islamarkaana ay ku wargelisay in ay uga baahan tahay inuu furo, ayna guursanayso nin oday ah oo siinaya dhaqaale ku filan iyada iyo carruurteeda, sidaasina ay tahay inuu furo kadibna guriga uu uga baxo. Arrintaas ayuu sheegay inuu si weyn uga carooday, kadibna uu u sheegay xaaskiisa in alaabta guriga u taallay uu gubanayo, sidaasina uu guriga uga tegayo. Waxa uu sheegay in guriga qolka uu yaal waxa uu sheegay in qolka fadhigu uu u yaalay uu tegey, baasiin uu ku bilbilay, kadibna dab uu ku soo dhejiyey, uuna ugu soo laabtay xaaskiisa oo ku jirta qolka jiifka, uuna u sheegay inuu dab soo qabadsiiyey qolka fadhiga alaabtii taallay, islamarkaana hadda uu rabo inuu gubo qolka jiifka, sidaasina ay uga baxday qolka jiifka oo kadib basiin uu ku shubay uuna dab ku qabadsiiyey. Intaa kadibna uu arkay xaaskiisa oo ku jirta qolka kale ee horey u soo gubay oo gubanaysa. Waxaa carabka ku dhuftay inuusan wax dan a ka lahayn in xaaskiisa uu gubo, qorshihiisana uusan ku jirin, hase yeeshee carada uu ka qaaday in xaaskiisu ay ku wargelisay inuu furo nin kalena ay aroosayso, uu rabay inuu u gubo alaabtiisa, kadibna sidaas guriga uu uga tago, hase yeeshee arrintani ay dhacday. Qareennada sidoo kale difaacayay eedeysanaha ayaa waxay jeediyeen hadallo difaac ku aadanaa dhankooda. Waxaa la keenay maxkamadda maanta markhaatiyaal, kuwaasi oo ku markhaati furay eedeysanaha, sheegayna wixii xoga ay ku ogaayeen in xaaskiisa uu gubay. Si kastaba maxkamadda ayaa looga fadhiyaa go'aanka kama dambaysta ah inay ka qaadato kiiskan oo si weyn bulshada Soomaaliyeed indhaha ay ugu wada hayso, maxkamadeyntiisana si weyn loola wada socday. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.